Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay yeeraan wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ismaaciil Sheekh Fartaag, iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Wasiirka iyo Macalin Mahdi labadoodaba waxaa lagu eedeynayaa xadgudubyo ka dhanna bini'aadantinimada iyo sidoo kale bahda saxaafadda, si gaara inuu Macalin Mahdi u beegsaday bahda warbaahinta, gaar ahaana Himilo TV oo ay ku maqan yihiin laba kaamiro oo ay leedahay Himilo TV. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo uu hogaamiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, shir jaraa'id oo uu shalay qabtay ayuu ku sheegay in si deg deg ah loogu yeeri doono laamaha amniga oo ugu horreeya wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Macalin Mahdi sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey fal lagu rasaaseeyey xubno ka tirsan madasha samata bixinta, kaasi oo ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir bartamihii sanadkan gabagabada ah ee 2025. Sidoo kale Macalin Mahdi waxa uu beegsaday wariyaal ka tirsan Himilo TV, kuwaasoo heer maxkamadeed la isla istaagay, kadibna uu ku guuldaraystay in damiciisa caburunta uu sii socdo. Fal ka dhacay aagga saldhigga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu bililiqaystay kaamirad ay lahayd Himilo TV, iyadoo horey ay gacanta Macalin Mahdi ugu miqnayd kaamirad sidaasi la mid ah. Waxaa wax laga weydiin doonaa caburinta lagu hayo bahda saxaafadda, gaar ahaana telefishinka Himilo oo ah mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Baahinta wararka la xidhiira arrimaha dhulboobka, barakicinta shacabka lagu hayo iyo dad si gaara uga cabanaya Macalin Mahdi iyo dowladda Soomaaliya ayaan diiradda saarnay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo cadowtinimo xoog leh uu ka dhaxlay Macalin Mahdi, islamarkaana uu u beegsanayo telefishinka Himilo oo ah mid ka madax bannaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macalin Mahdi iyo sidoo kale wasiirka amniga markay hortagaan xubnaha guddiga arrimaha gudaha ee amniga Soomaaliya, lama oga siday uga falcelin doonaan jawaabaha la hordhigi doono. Wixii ku soo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.